Baarlamaanka Golaha Shacabka waxaa isugu yimid baarlamaanka labada aqal, guddoonka waxaa iyo guddoonka guddiyada labada aqal. Waxay noo sheegeen in miisaaniyadda wax laga beddelayo noo sheegeen. Annaga noloma sheegin in oo macnaa ii sheegay xeeroosaadka wax laga beddelayo. Annaga noloma sheegin, waxna ma ka ogin. Saxna ma ahan in lais hoosgeliyo, cid la hoosgelin karin ma laha. Annaga miisaaniyadda keliyaa gacanta u taagnay, xeeroosaadka shaqa ma ku lihin, gacan ma u taagin. Guddoonka iyo guddiyada waxaan rabaa inaan u sheego maxay tahay wax laga ordaayo oo doorashada loo dedejinaayo, maxay tahay dhibaatada jirto oo doorashadan oo kow waa nala dhaariyey, shiraa la gale, maalinta labaad, maalinta saddexaad guddiyaa la magacaabay, maalinta afaraad waa lais dooranaa. Waxaas sax maahan. Meeshaan wax laga ordaayo ma laha. Walaalayaalow, wax la rabo waxay tahay dawlad nadiifa oo dhisin. Adeerayaalow, waxaa idiin sheegaa, annaga waxaas shaq ma ku lihin, baarlamaanka shaq ma ku lihin. Guddoonka ayagoo cararaaya baxeen. Dadka intay oo waxay dadka inay wax u hoosgeliyaanay rabeen baarlamaanka, baarlamaankana waa diideen, annagana waa diidnay. Suurtagal ma ahan. Annaga raalli ma ka nihi degdegaan iyo waxaan la wado, raalli ma ka nihi. Walaalayaalow, cid la hoosgelin kara ma laha. Qof walba xildhibaan waay meeshaan, qof walba daduu mitelaa, deegaanuu mitelaa, daluu mitelaa. Qof la hoosgelin kara ma laha, qof been loo sheegi kara ma laha. Guddoonka waxaa u sheegaa arrintaas inay kawaantoobaan. Dadkii maalmaha dhan ka shaqaynayay inay been iyo dhibaato iyo ay ku wadaan waddanka doorashadii iyo waxaas dhan. Weli xafiiskiiya macnaa ii sheegay laga soo wadaa wixii guddoomiyaha oo kumeelgaarka Golaha Shacabka iyo guddoomiyaha kumeelgaarka Aqalka Sare, macnaha ii sheegay wax baa loo soo sheegay. Annaga waxaa u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed waxaas inaan shaq ku lehnin, xeeroosaadka annaga xeeroosaadka inaan nolol keenin oo aanan ansixinna ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego, raalli makini Ramadaanka, bil Ramadaana lagu jiraa, cashar awaaqira lagu jiraa, 10-ka dambaa lagu jiraa. Wax la raba annaga waxaan rabnaa in doorashadan dadka horta xildhibaanada ha isbartaano, doorashada ilaa iyo 30-ka in la gaarsiiyo. Waa maasantiin.
Magacaygu waa xildhibaan Rais. Bismillaah, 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 bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Raysal Qorne Abshir, xildhibaan Raysal Qorne Abshir. Waxaan ka hadlayaa hawsha maanta halkan ka dhacday. Waxaa la ajenda la ansixinayaa. Ajandihii la yidhi waa la ansixinaya wuxuu ahaa guddoonka doorashada, guddoonka, guddoomiyaha iyo labadiisa gole bay ahayd in la ansixiyo. Ayadoon la ansixin, annaga tii maaliyaddaa naloo sheegay, tii kale ayadoon la ansixin baa lagu kala yaac. Taasna wax saxa maaha. Guddoomiyaha ku-meelgaarka waxaan u sheegayaa waxa la isku hoosgelinayo oon waxba ka jirinin oo annagoon la ansixinin la kala yaacay wax saxa maaha, baarlamaannimo maaha taas. Midda labaadoo kale, waxaa ka maqan matalaad dhan, lix kuraas dhan oo nimaan baa jirta, 16 kursi oo Garbahaarey ilaa iyo hadda lama hayo. Inay guddoomiyaha wax ka doortaan bayna ahayd. Marka sida maanta waxyaabaha musuq maasuqa oo hoosta laga waxaynayo wax saxa maaha, baarlamaannimona sidaasoo kale maaha. Baarlamaanka inta dadku wax diidan, inta wax diidan iyo inta wax ogol iyadoon la fiirinin in la yidhaahdo hawshii waa dhammaatay oo lagu kala tago iyadoon waxba la ansixin. Ajandihii saaka aan u nimid oo naloo kugu yeeray aan la ansixin oo ahayd guddoonka iyo laba iyo guddoomiyaha iyo labadiis ku-xigeen, ayadoon aan laga tashan oo la ansixinin in lagu kala dareero waa wax saxa maaha. Midda labaadoo kale, bishii Ramadaan baa lagu jiraa, 10-kii ugu dambeysay sharxaan oo dadkii xilliga cibaadaysan lahaayeen ah munaasabadaha.
Bismillah, maantay waxaa noo qabsoomay kulan wada jira oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqala. Kulankaas oo wuxuu saldhig u yahay waddanku inuu isbeddel iyo doorasho waxa weye u jeesto. Aan ku dhegaysanay warbixinada iyo qorshayaasha waxa weeye guddiyada qabanqaabada doorashooyinka guddoonka iyo guddoon ku-xigeenada labada aqal. Runtii wuxuu ahaa kulan muhiim u ah waxa weeye dowlad dhiska Soomaaliya iyo waddanku inuu xaaladdan hubanti la'aanta waxa weye uu ka baxo, isla markaana waxa weeye waddanka loo jeediyo in doorasho waxa weeye ay dhacdo, sidaasna waxa weeye dowladda Soomaaliya looga saaro culayskii iyo jiitankii waxa weeye geedi socodka doorashooyinka. Wuxuu ahaa kulan ay guddigu shaqo adag ay soo qabteen, isla markaasna waxa weeye ajandihiisa si buuxda waxa weeye goluhu waxa weeye u wada ansixiyey. Waxa uu kulankaani waxa waaye uu furo u yahay Doorashadu waxa weeye inay sida ugu dhaqsiya badan ay dhacdo, jadwalkaas waxa waaye ay soo jeediyeen guddiguna waxa weeye uu ku hirgalo. Dad badan oo u ololeynaya in doorashada la dibdhigo, ku andacoonaya in waxa waaye 10kii dambe oo bisha Ramadaan iyo cibaado loo jeesanayo ayaa waxa weeye jira. Kuwaasna waxaa dhaafsiisan oo aysan ogeyn in bishan Ramadaan ay bil shaqo tahay, bil waxa waaye shaqooyinka ugu waaweynaya taariikhda muslimiinta wax ka soo bedelay waxa waaye ay bisha Ramadaan gudaheeda ay dhici jirtay. Jihaad iyo waxa waaye uu dhici jiray culays waxa waaye aad u fara badan oo muslimiintu ay ka hortegi jireen. Jihaadka u weyn oo maanta xildhibaanadu ay galayaanna waxa weeye waddanka inay doorasho ka dhacdo. Shaqadaasa waxay tahay ammaanada waxa weeye ay u soo dhaarteen, iyadeena waxa weeye maanta ay garab taagan yihiin, iyadana ka shaqaynayaan sidii ay ku hirgelinahayd. Maantana marka waa maalin kale oo taariikhi ah ummadda Soomaaliyeed waxa weye u soo hoyatay, dalkuna waxa weeye u sii dhowaanaya waxa weeye in isbeddelkii la sugaayay waxa weeye uu dhaco, isla markaasna waxa weeye doorashada jadwalka waxa weeye qorshaha loo dejiyey ee ku socoto aad iyo aad.
Raxmaan raxiim. Maanta waa maalin taariikh ah ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan lahayn kalfadhiga guud ee labada aqal oo wax laga beddelaya xeerka doorashada guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha, oo ahaa curaarta ama lacagta laga qaado guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha oo lagu kordhiyey dhaqaalaha laga qaadayo ama curaarta laga qaadayo. Qodobka kalena wuxuu ahaa jadwalka doorashada ay ku dhacayso, maadaama bir Ramadaan aan ku jirno, waddankana xilli xasaasi uu yahay, 2 sana la iska daba jiitamayey, waddankana firaaq dastuuri ah uu ku jiro, una baahan yahay guddoon in deg deg loogu doorto si xasiloonni siyaasadeed iyo firaaqa dastuuriga loo helo, firaaqa dastuurigana looga baxo. Wuxuu baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal maanta ansixiyey si cod aqlabiyad ah in doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ama guddoonka golaha shacabka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ay dhacdo 27-ka bishan, halka la ansixiyey in iyadana doorashada guddoonka aqalka sare, guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa ay dhacaan 26-ka bishan. Insha Allahu 27-ka bisha iyo 26-ka waddankan wuxuu yeelanayaa guddoon baarlamaan labadiisa aqal ah. Kadibna waxaan u gudbi doonnaa in la magacaabo guddigii doorashada ee madaxweynaha. Bisha May dhexdeedana insha Allahu Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay yeelanaysaa madaxweyne cusub oo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana rajaynaynaa waddankan saad shucuurta xildhibaanada ka dareemaysaan, saad u aragtaan in waddankan uu aadi doono tub wanaagsan oo wadar ogol ah, oo waddankan uu ka bixi doono qalalaha siyaasadeed iyo xasilooni darrada uu soo marayey. Guul ummadda Soomaaliya u soo hooyata weeyaan. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqalna maanta waxa uu gutay waajibaadkiisii dastuuriga ahaa, caqabadihii loogu talagalay ee maanta loo dhigayna wuu ka gudbay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin ummadda Soomaalida. Hamballan yeelana meel walba ay joogaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan u soo istaagay, muxuu ahay, inaan hadlo igu qasbay waxaa weeye nidaam darradii ay ku baxeen guddoonka. Waad arkayseen si unbay wax u qaldanaayeen. Waxa keliya ee baarlamaanka uu ka guuxay waxay ahayd baarlamaanka labadiisa golo, golo walba inuu goonigiisa u shaqeeyo. Waxaas loo sameeyey laba golo, waxa loo sameeyey waa golo kasta inuu goonigiisa u shaqeeya oo aan isku fikir noqonin oo aan isaxna. Marka labada golo keliya waa markii madaxweynaha la dooranaayo iyo markii dastuurka wax laga beddelaayo unbay kulmi karaan oo ay, muxuu ahay, wada shaqayn yeelan karaan. Inta kale laba hay'adood waaye, inay issaxaan ayaa loogu talagalay. Waxaa intaas ka dheer oo maanta halkan ka dhacay, waxaa la sheegay, muxuu ahay, xeer hoosaad in wax laga beddelayo. Xeer hoosaad baarlamaanka aqalka sarena xeer hoosaada uu leeyahay, kan muxuu ahay meeshii la yidhaahdo golaha shacabkana xeer hoosaada uu leeyahay. Isku xeer hoosaad ma nihin. Waxaa keliya la rabaa waxaa weeye xeer hoosaadka inuu waafaqo dastuurka. Qaladka marka guddoonkii oo aan experience lahayn iyo dad danleey ah oo doonaya inay dantooda ka fushidaan ayaa meeshii soo galay. For example, waxay sheegeen doorashada in wakhtigaas jadwalka noocaas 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 lagu qabanayo. Waa in baarlamaanka uu ansixiyaa. Barkee waxa la ansixinaya waxaa weeye maalin hebel waxaan hala qabto, ma la qaban karaa mase lama qaban karo in la yidhaahdo.
Baarlamaanka qofna keligii dictate ma uu samayn karo, wax uma soo qori karo. Waxaana hubaal ah oo dhammaan inta taqaana baarlamaan muxuu ahay ay uga ayidaysaa, hal qof intuu diidan yahay, hal qof intuu diidan yahay, baarlamaanka doorashona kama dhici karto, waxna kama dhici karaan. Sidaas daraaddeed guddoonka baarlamaanka ayaan rabaa inaan farriintayda halkan ugu diro: yaay baarlamaanka kala qaybinin, yay baarlamaanka laba gruubka kala dhigin, ayagana yay noqonin guddoon hal dhinac ka raran yay noqonin. Tan ugu muhiimsan waa taa, tan ugu muhiimsan waa taa. Guddoonka baarlamaanka waa xibin sharafeedaa loo siiyey, xibin sharafeedaa loo siiyey. Guddoon la doortay ma aha inay lagu danaysto oo dad danleey ah ay muxuu ahay dantooda ka fushidaan. Ma aha wax la aqbali karo, ma aha wax. Haddii aad da'a lagu geeyey, da'da lagu geeyey, haddii xoogaha oo maskaxda ay cuslaatay, waa goonigeeda, takhaatiir baanu dilaynaa, dad da'yaraa noo hogaaminaya. Laakiin waxa aan leeyahay waxay tahay, ilaa iyo hadda heerkaas nagama gaarin. Waxa aan rabnaa waxa weeye inay dhinac ka rarnaanin jadwalkii baarlamaanka doorashadiisa lagu geli lahay. Halkaan ha keenaana, ha ansixiyaan. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.